Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ah ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon le aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah doorashooyinkii golaha wakiilada ah iyo golayaasha deegaanka ah ee Somaliland oo uu dibudhac ku yimi kadib duruufo soo saaray oo ay guddiga doorashooyinku sheegeen. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo oo markii ugu horreysay gaadhay degmada Dhahar, halkaasi oo mashaariici ka furay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kormeeray qeybo ka mid ah halka ay ka socdaan ololaha dib u soo celinta bilicda magaalada Muqdisho. Shir 2 maalmood soconaya oo looga hadlayo doorka haweenka ee dowladnimada oo ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Dhahar, waxaanu halkaasi madaxweynuhu ka furay mashaariic ay dowladda Puntland ka hirgelisay. Waryahayaga Ciise Maxamuud Ciise ayaa faahfaahinta warkaasi Dhahar nooga soo diray.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo ka koobnaa labada gole ee dowladda Puntland ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan. Kadib intaasi waxaa madaxweynaha madal loo diyaariyey soo dhoweyntiisa khudbado soo dhoweyna ka soo jeediyey Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilaahi Cartan, Caaqil Sharmaarke, Caaqil Warsame Dalmar, gudoomiyaha gobolka Haylaan, duqa degmada Dhahar, gudoomiyaha degmada Buraan iyo gudoomiyaha degmada Xingalool.
Tobnaad maalin Arbacaa weeye. Indhahaaga inaad ku aragtid, cid kaaga warrantaa aanay jirin, warbixin aadanba ku dhegaysan ee aad soo taabato, aad iyo aad iyo aad baannu kaaga mahad celinaynaa.
Warlabaadkana waa soo dhowaynaynaa. Hadda Ilaahay nabadgelyada nagu soo gaadhsiiyana waa ugu mahadnaqaynaa.
Highland runtii wuxuu maanta ku faanayaa inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeya dowladda Puntland oo yimaada, mudane Cabdiweli, Brofesor Cabdiweli Cali Gaas. Anigoo ah guddoomiye gobolka ahna, waxaan ku faanayaa inaanahay guddoomiyihii ugu horreeyey oo keeno madaxweynihii Puntland.
Shacabweynaha reer Dhahareed ee gobolka Haylaan, degmooyinka Buraan, Xingalool way joogtaa, Buraan waa joogtaa. Mudane madaxweyne, maanta looma kala harin.
Degmada Xingalool iyo shacabkeedaba halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynaha Puntland.
Cabdiweli baa ku noqonayay lahaayeen, annana waa kuu celinay. Odayaasha haddaanu nahay waanu kuu celinay. Markaasaanu weliba waxaan leenahay dadaal, annagu dadku aan sheegin baanu ku riyoonnay.
Dhammaan maanta meeshaynu ku dhannahay waxaa sharaf weyn inoo ah inaynu maanta halkan ku soo dhoweyno madaxweynaha Puntland.
Waa salaan iyo soo dhoweyn. Haddeer maanta waxaynu u joognaa salaan iyo soo dhoweyn uun madaxweynaha iyo waftigiisa ah.
Sidoo kale waxa ayana madasha ka hadlay wasiirka caafimaadka dowladda Puntland, wasiirka arrimaha gudaha dowladda Puntland iyo wasiirka amniga oo sheegay Highland iyo sida ay xukuumadooda wax uga qabatay, iyaga oo madasha ka sheegay mashaariic hor leh oo ay dowladda Puntland ka hirgelinayso gobolka Haylaan.
Mashruuca weyn oo halkan maanta aanu nimi madaxweynuhu inuu furo xariga ka jiro aanu nimina waxa weeye mashruuc nafaqiyo caafimaad isugu jira oo xarumo 11 ka hirgeli doona, sidii ay hay-adda CARE sheegaysa, maxaan ku rahay hadda inoo sheegtay. Hay-adda iyo wasaaradda iska kaashan doona, waxaana fulinta gacanta ku hayn doona waa CARE.
Waxaan rabaa halka inaan ka sheego, shalay waxaannu saxeexnay wasaaradda arrimaha guduhu mashruuc ballaaran oo socon doona muddo 3 sano ah oo ay ku jirto guryo loo dhisayo dadka barakacyaasha ah iyo kuwa xooluhu ka dhammaadeen ee gudaha iyagoo barakacyaal. Waxaa dawladduna mudnaanta ugu horraysa siinaysaa waxaa weeye dadka barakacyaasha ee xooluhu ka dhammaadeen.
Waxaa jira dacaayado fara badan oo ay fidiyaan dadka cadowga u ah midnimada Puntland iyo midnimada Soomaaliya intaba. Labada gobol waa labada gobol ee bridge-ka u haya iskuna haya midnimada ummadda Soomaaliyeed guud ahaan.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo madasha ka hadlay ayaa uga mahadceliyey dadka gobolka Haylaan sida diiran ee ay soo dhoweyntiisa uga qayb qaateen, isagoo oo sheegay Dhahar iyo guud ahaanba gobolka Haylaan in ay u wadeen mashaariic horumarineed, waxaana uu carabka ku adkeeyey in ay Highland Puntland ay ka mid tahay.
Soo dhoweynta quruxda badan, runtii waxaan odhan karaa tani soo dhoweyn waa ka weynta, aad bay uga weynta. Mahay oo runtii dareemayaa inaan idinka soo daahay, laakiin waxaan rajaynayaa tani waxay fura u tahay 5ta sano ee soo socotana marinaya. Waan idiin nimid, waxaan u nimid inaan idin soo booqanno, inaanu ogaano xaaladda dhabta ah ee gobolka ka jirta. Waxaanu idiin keennay, sida ay halkan u yidhaahdeen wasiiradii iga horreeyey, dhowr mashruuc oo rabno inaanu ka hirgelino gobolka. Sababtuna waxaa weeye mashaariicdaasaan ugu talagalnay gaarka ah gobolka inaan muujinno Haylaan iyo Dhahar inay dhabtii Puntland yihiin.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xariga ka jaray mashruuca caafimaad oo ay iska kaashanayso dowladda Puntland iyo hay-adda Care International oo laga fulin doono gobolada Sanaag iyo Highland. Ciise Maxamuud Ciise, wararka warbaahinta SBC, Dhahar.
Musharaxa madaxweynaha ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Qardho ee gobolka Karkaar. Waryahayaga Xabiibaladan Cabdi Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale noo soo dirtay.
Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey musharax madaxweyne Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni oo safaro qayb ka ah ololihiisa, dhanka kalena bulshada uga dhageysanaya afkaarahooda iyo talooyin ku aadan baahiyaha ay qabaan ku maraya gobolada Puntland. Ayaa waxaa maanta magaalada Qardho si diiran ugu soo dhoweeyey boqolaal ka mid ah bulshada Qardho, kuwaasoo maalmahan diyaargarow ugu jira imaanshihiisa musharaxa. Wafdiga musharaxa oo soo gaaray goobta soo dhoweynta waxaa halkaasi u taagnaa nabadoonadii waxgaradka gobolka Karkaar, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo salaan uu kula maray. Intaasi kadib wafdiga ayaa loo soo galbiyey hoolka beenyada, halkaasuu kelmado soo dhaweyn ay kasoo jeediyeen maamulka degmada kan gobolka iyo nabadoonadii waxgaradka gobolka Karkaar.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa maanta murashax Siciid Cabdulaahi Deni. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin soo dhoweynta aad u samayseen, bacdamaa Siciid aad aqoon badan u leedihiin, ina kana mudan yahay soo dhoweyntan iyo soo dhoweyn ka qurux badanba. Mudane musharax, badankani waa shacabkii reer Qardhood oo aan kala harin, waxgaradkoodii, cuqaashoodii, garboodkoodii, dhallinyaradoodii, haweenkoodii. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow gacmo furan, iyadoo ay dadku muddo taagnaayeen, hadalkuna uuyan badnayn. Waxaan leeyahay mar labaad soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Gurigaagii weeye, dadkaagii iyo dalkaagii ood u timi.
Maanta kusoo dhaweynaynaa murashax madaxweyne Cabdulaahi Siciid Deni. Waxaan leenahay ku soo dhowow, mudane musharax, xarunta gobolka Karkaar, magaalada Qardho, magaala dhaqanka Soomaaliya. Farxad bay noo tahay inaan kugu soo dhoweyno. Waxaa diyaar loo ahaa in lagugu soo dhoweeyo degmada Qardho, taasina waxay turjumaysaa inay dadku diyaar u yihiin qabashada hoggaanka xukuumadda cusub ee Puntland.
Jira waad aragtaa, magaaladaadii weeye aad ku dhalatay, aad ku soo kortay, waa dadkaagii. Dad badan baana sharaxan. Nin walba sida annaga waxaa nagu waajiba inaannu nin walba sidaasoo kale u soo dhoweynaa.
Saciid, soo dhowow. Waxaa la yidhi cirku hadduu diib maago birtaa badisa. Waad arkaysaa ehelkii, waad arkaysaa mujtamacii Puntland waa ku soo dhowaynayaa, waa kuu diyaar. Waxaan kuu rajaynaynaa khayr iyo liibaan.
Dee annagu indhaha waxaan ka garanaynaa shacabka dadka soo dhoweeyey oo musharaxa soo dhoweeyey laasu waa dadkii dowladnimada u baahanaa iyo dalka horumarkiisa jeclaa iyo ardaydii iyo gabdhihii iyo dhallinyaradii.
Oo maantay waadan iyo doorashaha loogu da oo maantay waadan iyo Siciidow darwanaaja dooxooyinkii Qardhood dabaa dalkaaga ka jira alla kala maqnayn.
Ugu dambeyntii waxaa hadal mahadcelina goobta ka soo jeediyey musharax madaxweyne Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee sharafta iyo karaamada leh ee maanta Qardho laygu soo dhoweeyey. Waxaan aad uga mahad celinayaa dhammaan intii ka soo qayb gashay iyo intii soo qaban qaabisay. Waa farriin cad.
Farriinta reer Qardhood ay fareen waan qaatay. Waa wakhti dambe, waa maalin bishaaro. Waxaa si nabadgelyo ah Qardho isugu weydaaranay aniga iyo madaxweynihii Puntland. Waxaana rajaynayaa madaxtooyadana inaan si nabadgelyaha ku kala weydaaranno. Maanta ku bishaaraysta, Ilaahay idankiis taas ayaa dhici doonta. Idinkana aad baan inagu mahadnaqayaa. Anigoo madaxweynaha ayaan isu soo noqon doonnaa, wax badan ayaan ka sheekaysan doonnaa sidii dalkan loo horumarin lahaa. Taageeradiinna iyo garab istaaggiinnana waa iniga mahad celinayaa.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa casho sharaf u sameeyey wafdiga Golaha Amniga iyo Nabadda Midowda Afrika oo ku sugan caasimadda Soomaaliya. Waryahayaga Cabdilaahi Maxamed Sheekh Doon ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Muqdisho nooga soo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa casho sharaf hoygiisa ugu sameeyey wafdi ka socda Golaha Amniga iyo Nabadda Midowda Afrika oo maalmahan booqasho rasmi ah ku joogay gudaha dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa xubnaha wafdiga ee casho sharafka u sameeyey uga mahadceliya booqashada maalmaha qaadatay ay ku joogeen gudaha dalka. Safiirka Jabuuti u fadhiya dalka Itoobiya Maxamed Idriis Faarax oo ah guddoomiyaha xilligan ee Golaha Amniga iyo Nabadda Midowda Afrika oo hogaaminaya xubnaha wafdiga ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahadceliyey casho sharafka iyo weliba soo dhoweynta ballaaran ee dalka loogu sameeyey.
Caawa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle walaal yaa xagga la hadal qaaday. Markaasi waxay tusaysaa inaan haddaan Jabuuti nahay ama haddaad Soomaaliya tihiin inaan mid wada nahay oo meel mida wada jeedno, dad mida nahayna tusaysa. Marka mudane ra-iisul wasaare, maanta hadalkaygu ma buuxin karo farxadda qalbigayga ku jirta. Markaasi mahadnaq baan ku gudbinayaa. Anoo faraxsanna caawa xaggan waan ka baxayaa. Haddii Ilaahay soo noqon dambe deg dega ayaan ku imanaynaa haddii Ilaahay haddaan golihii amniga nahay.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa Midowda Afrika ugu baaqay in beesha caalamka ay ku dhiirigeliyaan in Soomaaliya lagu taageero guulaha ay gaareen iyo hadafka waaweyn ee dalka uu u horseeday nabadda iyo barwaaqada.
It's wonderful to be with all of you tonight. It has been privilege, and as I said to you when you came to see me in the office, I want to say to you again, welcome home. Every Somali is grateful and understands the ultimate sacrifice you've made for us to be here where we are tonight. Without the commitment of your leaders and the bravery of the men and women of uniform from your respective countries, the Somalis wouldn't be debating today democratic institutions.
Wafdiga ka socda Golaha Amniga iyo Nabadda Midowda Afrika ee Soomaaliya ku joogay booqashada rasmiga ay qaadatay muddo 3 maalin ah ayaa intii ay joogeen waxa ay kulamo la qaateen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ay ka wada hadleen xaaladda amniga dalka, siyaasadda iyo dardargelinta qorshaha mas-uuliyadda amniga ay kula wareegayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kormeer ku sameeyey qaybo ka mid ah goobaha ay ka socdaan ololaha bilic soo celinta ee caasimadda. Waryahayaga Cabdilaahi Maxamed Sheekh Doon ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xala kormeera ku sameeyey wadooyinka uu maamulka gobolka Banaadir uu ka waday nadaafadda. Waxa uuna qeybo ka mid ah meelihii uu booqda kulamo xog waraysi ah oo la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada caasimadda si uu u qiimeeyo islamarkaana indhihiisa ugu soo arko sida u socdaan howlaha dardargelinta bilicda nadaafadda caasimadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre kormeerkiisan uu ku tegay qeybo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir ayaa yimid kadib markii maamulka gobolka Banaadir oo tubta arrimaha bulshada ha ku soo bandhigeen in ay socdaan howlaha lagu xoojinayo nadaafadda iyo bilicda caasimadda Oo ay dowladda Soomaaliya ahamiyad weyn siinayso sidii loo soo celin lahaa bilicda caasimadda iyo amniga. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyahay telefishinka SBC, Muqdisho.
Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo waxa uu ka furay imtixaan lagu kala saarayo tartamayaal kor dhaafaya 50, kuwaasi oo u tartami doona kaalmo ka bannaanaaday wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda Somaliland. Wariyahayaga Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Suguule ayaa faahfaahinta warkaasi Ceerigaabo nooga soo diray.
Jaamacadda Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa maanta lagu qabtay imtixaan lagu kala saarayo tartamayaal u tartamay 50 kaalimo shaqo oo gobolka Sanaag helay, waxaana goobjoog ka ahaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle, oo furitaankii imtixaanka halkaasi kala hadlay tartamayaasha, isagoona si weyn ula dardaarmay. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Subxana wataala idinka rajaynayaa guul iyo in Ilaahay subxana watacala intii calaf ula hawshan iyo imtixaankan ay ka soo baxaan. Imtixaankan aynu maanta qaadayno isla saakaa la sameeyey, iminkaa la daabacay, isla iminkana waad geli doontaan. Waxaanan dedejin doonaa insha Allah in natiijadiisa hore usoo baxdo. Ma ayn imtixaan aynu sidanay oo aynu meel kala nimid ama imtixaan hore usii diyaarsanaa. Saacaddu imika waa 12-kii ku dhowaad. Waxaynu xilligaa imtixaanka u qaadanaa waxa weeye saakaa la bilaabay dejintiisa iyo samayntiisa, imtixaan hore usii samaysnaa marka hore maaha. Marka labaad, waraaqaa imtixaankeed geli doontaani magaca meeshaan ugu talagallee sare waa laga goyn doonaa. Macalinka imtixaanka saxaya wuxuu sixi doonaa serial number, number unbuu garan doonaa, u sixi doonaa haddii alla idhaa. Page-kaa sare eed magaca ku qori doontaan waa laga goyn doonaa, serial number baa loo yeeli doonaa. Macallin walba imtixaanka saxayana wuxuu sixi doonaa serial number keliya oo ma garan doono qofka uu saxaya haddii alla idhaa. Si aynu cadaaladda ugu sii dhowaano, anigoo ku kalsoon macallimiintaan wadano iyo waayeelka runtiina la socda, haddana mar kale waxaan sii adkaynaa in qalbigiinu cadaaladda usii dhowaado. Waxaynu sidanaa kitaab aynu dhammaan inta imtixaanka qaadee ku dhaarino in intiinaasi aad cadaalad kusoo kala baxdaan, iyadoon marka horeba ujeeddo loo kala saari jirin oon masaafo fog ka soo qaadnay imtixaanka si dadkoo Ceergaabo jooga halkoogan ugu guulaystaan. Haddana waxaynu sii adkeyn doonaa in qalbigiina iyo qarankeenu mar walba usii dhawaaday in cadaaladda aynu ku kalsoonaan aynu sii dhawaano. Imtixaamada maanta inta guulaysata waxaanu rajeynaya calaf wanaagsan. Inta kale iyaduna way guulaysatay oo waxay aragtay runtii dadaalada iyo tartan. Sidoo kale waxaa idiin furan fursad labaad oo shaqaaleyna oo ah barnaamijkii Shaqo Qaran, oo inteenna xaggan isku dayday guulaysata maha inta kale haddana muddo kadib waxaa bilaabmaya imtixaamadii loo geliyay barnaamijka Shaqo Qaran. Maanta waxaynu qaadanaynaa 50 qof, 35 wiil iyo 15 hablood oo ugu sarreeya oo 30%. Barnaamijka Shaqo Qaran ee imtixaankiisu ku xigana waxaa la qaadan doonaa 330 qof oo 99-na habla yihiin, inta kale wiilal yihiin, iyo kootadii loo gooyey dadka naafada ah. Waxaan oo Sanaaguna waxaan rajaynayaa muddo yar gudaheed 330-ka iyo 50-kan 380-ka wixii macalimiin iyo caafimaada in tiro badan oo innaga naga mid ay shaqo insha Allahu tacala gobolka Sanaag ay ka hesho. Calaf wanaagsan iyo nasiib fiican baan idiin rajaynaya 50-kaa qof ee ugu sarreeya. Inta guulaysata waxaan kala geen doonaa wasaaradii soo kala codsaday, iyadoo ku kala salaysan saddexda imtixaame aynu kala galayno. Ilaa saaka waxaan dib u eegaynay shahaadadaha orijinaalka si aynu uga saarnay ciddii qalad kusoo xaraysatay. Sidoo kale maadooyinkan aad ugu tacalluqin waxaynu galayno iyo wixii kale u baahnay inaynu dib u habayno. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa guul. Imtixaanku waa 2 saacadood. 2 saacadood kadib baad insha Allahu tacala waraaqaa laydinka guri doonaa. Waxaa aad iyo aad u mamnuuc noqon doona mobile in lagu arka gacantaada. Qofka mobilka gacantiisa loogu yimaado sidiisuu imtixaanka kaga baxaya isla daqiiqada haddii alla idhaa. Mobilkaagoo dansan lugtaada hoosteeda dhig. Haddii mobilkaa gacantaada loogu yimaado ama document gacantaada loogu yimaado, imtixaankaa lagaa joojinaya. Marka calafkaaga iyo qadarkaa ku kalsoono insha Allah.
Ugu dambayntiina waxaa isla goobta lagu dhaariyey guddidii kala saaraysay tartamayaasha.
Waxaynu dhammaanteen ku dhaaranaa inaynu imtixaanka aynu daacad ka noqonayno, isla markaana aynu Ilaahay hortiisa ka ballan qaadayna inaynu cadaalad kala saarayno. Waxaa igu wallaahiye, waxaa igu bilaahiye, waxaa igu tallaahiye inaan imtixaankaa cadaalad iyo cilmigooga ku kala saaro ardayda tartamaysa, inaan hayb iyo wax kala eegin, inaan u eega qalinkooga waxa uu siiyey.
Inaanu qalinkooda wax sii ogna, inaan wax kale u eegin.
Ilaa markhaati ka aho.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, SBC, Ceerigaabo.
Ururka warbaahinta ee Puntland ee markaa magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano MAB ayaa magaalada Boosaaso waxa uu tababar ugu qabtay Saxafiyiin ka kala yimid qaar ka mid ah gobollada Puntland. Waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso noogu diyaariyey.
Ururka warbaahinta Puntland ee MAB ayaa magaalada Boosaaso ku qabtay tababar socon doona muddo 3 cisho ah oo dhallinyarada wariyaasha lagu tababari doono tabinta doorashada, sida warbixinada looga diyaariyo goobaha colaadaha iyo weliba ammaanka wariyaha. Waxaana dhallinyaradaasi laga kala keenay magaalooyinka Puntland qaarkood sida Boosaaso, Qardho, Baran iyo weliba Dhahar. Maxamed Daahir Warsame Caysane, gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland, ayaa dhallinyarada kula dardaarmay in tababarkan ay ka faa'iidaystaan, maadaama xilligan Puntland ay geli doonto doorasho, wariyahana looga baahan yahay in doorashada uu tabiyo si eex la'aan ah.
Maadaama marxalad kala guura lagu jiro oo doorashooyin, maxaa la yidhaahdaa, ay socdaan oo waddanka la rabo isbeddel inuu ka yimaado, ama qoladii hore u joogtaba iska soo laabtaan, waxa weeye waxa aynu u baahanay inay saxaafaddu ku baraarugsanaato habka tabinta doorashooyinka, habka loo dhowro anshaxa iyo maxaa la akhlaaqiyaadka mihnada saxaafadeed, wadooyinka iyo tallaabooyinka, maxaa la yidhaahdaa, la qaadayo. Muhiim bay noqotay xilligan inaanu, maxaa la yidhahda, aanu diyaarino, inkastoo waxoogaa yaroo dibdhaca laga yaabo inuu jiro oo ay ahayd Octoobar oo kale inaan nimaadno oo aysan suuro gelin. Waxaan rajeynayaa inaad ku baraarugsanataan ood ka faa'iidaysataan, maxaa la yihahdaa, waktiga la idiin soo huray, kharashka la idiin soo huray. Mar kasta ururka warbaahinta Puntland waxa uu taagan yahay horumarinta iyo difaacidda danaha wariyaasha, xorriyadda saxaafadda, annagoo u marayna qareemid, waxaa weeye kor u qaadidda tayada wariyaasha, badqabka saxafiga oo wax asaasi u ah qofku inuu, maxaa la yidhaahdaa, saxafigu isagu ku baraarugsan yahay ammaankiisa, si uu isku badbaadin lahaa, si uu ku taxadari lahaa. Oo usii dheer tahay halkan inaan maanta idiin wadno oo idiin soo qaadnay ururka warbaahinta Puntland bugyaraha badqabka saxafiga Soomaaliyeed uu diyaarinayay 2 sano iyo barkii ugu dambeysay, aanu Muqdisho kusoo bandhignay asbuucii hore, aanu qeybtii Boosaaso ugu talagalnay. Wasiirka hadda idin guddoonsiin doono insha Allahu tacala haddii Rabbi idmo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Xaaji Maxamuud oo dhankiisa wariyaasha kula hadlay goobta tababarka laga furayey ayaa ugu baaqay inay ka warramaan wararka saxda ee ka jira deegaanada Puntland.
Dalka iyo dadku waa iska mas-uuliyad wadareed, laakiin waa loo kala culays badan yahay. Mas-uuliyadaha ugu culculus baad haysaan. Haddii nina ceebtiisa kama warramo, dalka quruxdiisa iyo sharaftiisa iyo haybadiisa wixii aad ka sheegtaan buu ku xirnaanayaa, iyadoo aan xaqa laga tegayn oo haddee waxyaala aan indhaha laga qarsan karin oo maxaan kuu sheegayey mar walba in la sheego u baahan ay jiraan haddana.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Puntland Cabdirasaaq Sheekh Aduun ayaa dhankiisa ku dheeraaday wacyigelinta wariyaasha, wuxuuna sheegay in ururka MAB uu dadaal ku bixinayo sida ay u soo saari lahaayeen dhalinyaro aqoontooda iyo xirfadoodu ay sarreyso.
Waxaan kusoo noqonaya mawduuca. Waxaan leeyahay casharadan waa casharo mug weyn, waa casharo waxtar leh, waa casharo mataqaanaa ka faa'iidaysi u baahan. Waxaan idinkula dardaarmaya inaad ka faa'iidaysataan, inaad ku dhaqantaanin, inaad noqotaan kuwo kusii dabaqa aqoontooda kore usii qaada. Ururka MABna waxaan leeyahay horumar fiican buu gaaray. Aad baan ugu mahad celinaya tallaabooyinka wax ku oolka uu qabtay. Maalin hore booliiska iyo dowladda iyo dadka isu keenay, maantana idinkoo halkalka buu marayaa. Soomaaliya dhan buu gaaray oo Soomaaliya wax ka qabtay. Anigu raggaas asaasha ka mid ahaa baan ka mid ahay ururka MAB. Aad baan ugu faraxsanay maanta heerka uu soo gaaray. Waxaan leeyahay hore u socda, Ilaahay ha idin guuleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa buugga badqabka suxufiyiinta Soomaaliyeed ama tusaha badqabka saxaafadda Soomaaliyeed ee ururka MAB ay hirgelisay. Soomaaliya dhanna waa laga qaybiyey. Maanta gobolka Bari iyo gobollada Haylaan iyo Dhahar dadka suxufiyiin ka yimi.
Si kastaba ahaatee, ururka MAB ayaa tababaro la xidhiira badqabka wariyaasha iyo tabinta doorashooyinka waxay kasoo qabteen qaybo ka mid a magaalooyinka Puntland, si dhallinyarada wariyaasha Puntland ay dadweynaha Puntland iyo weliba Soomaaliya ay uga soo warramaan howlka doorashada oo dhowaan ay ka dhici doonto Puntland, doorashada madaxtinimo ee Puntland. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Musharaxa madaxweynaha ee Puntland Cali Axmed Gamuute ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waryahayaga Axmed Maxamuud Axmed ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Musharax madaxweyne Puntland Cali Axmed Gamuute ayaa si weyn lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Soo dhoweynta musharax ayaa waxaa ka qayb qaatay isimo, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso. Musharax Cali Axmed Gamuute ayaa markii diyaaradii uu la socday ee kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso waxa uu gacan qaaday bulsho weyntii muddada u taagneyd soo dhoweyntiisa, iyadoona goobta lagu soo dhoweynayay ay ka hadleen Suldaan Maxamed Suldaan Muuse Onkod iyo sidoo kale nabadoon Cabdiqaadir Axmed Ibraahim Xarago, iyagoona sheegay inay si wanaagsan u yaqaaniin islamarkaasna lagu aamini karo xilka Puntland.
Dhammaantiin dadweynaha Iyo shacabka, odayaasha, musharaxa madaxweynaha Axmed Cali Axmed Gamuute, soo dhowow baan leenahay. Madaxweyne, soo dhowow, waa ku soo dhaweynaynaa. Waxaa ku soo dhaweynaya simadaada, nabadoonnadaada, shacabka dhammaan waa ku soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay guul baan leenahay, guul.
Muute, musharaxa maanta halkaa nasiibka u yeeshay inaan isugu nimaadno oo runtii aanu ku ognahay inuu yahay nin dalka u soo shaqeeyey oo daljoog ah oo xurmad iyo sharaf iyo intii magaranaysaa dadakan arrimahooda hoose iyo kuwooda sare iyo dhammaanba qiyaas ka haysta dhibaatooyinka dalka ka jira. Taasuna waxayna tusaysaa inaan si weyn u soo dhoweyno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Mahadada Sheekh Axmed Habarwaa oo dhankeeda sheegtay inay musharax Cali Axmed Gamuute u rajaynayso guul.
Hambalyo, hambalyo. Waxaan leenahay madaxweynaha musharaxa ah Axmed Cali Gamuute ha ku guulaysto, madaxweynaha ku guulaysto. Axmed Cali wuxuu ahaa nin dalka ku koray, waxna ka qabtay, wasiir ka soo noqday, yaqaan bulshada habkeeda iyo nidaamkeeda.
Musharax Cali Axmed Gamuute ayaa dhankiisa u mahad celiyey bulshaweyntii soo dhaweysay, waxaana uu ka hadlay arrinka dekeda weyn ee magaalada Boosaaso iyo weliba hay-adda Imaaraadka ee gacanta ku haysa.
Hawsheennii maantay bilaabatay oo kow ay tahay, qof kastana mas-uuliyaddu way saaran tahay. Dhammaanteen waa wadar mas-uuliyad wada oo aynu wada leenahay, aynu doonayna inaynu wada halganno, u wada dhaqaaqno. Marka ma kala lihin xil, ma kala lihin, ee waxaynu leenahay wadaag iyo wada jir. Arrinta kale oo aan jeclahay inaan xoogaa guud maro waxa weeye Dabay iyo dekadda Boosaaso. Waxaan jeclahay xoogaa yar inaan yaro taabto waxa ay doonaysa Dabay. Dabay waxay doonaysaa inay inagu dul noolaato. Annaguna waxaan doonaynaa inaan noolaano. Annaguna waxaan doonaynaa inaan noolaano oonu ka fadaysanno badaha yaga iyo khayraadka Ilaahayna siiyo nagu manaystay. Na safar baan soo galay, hase yeeshee madaxdeenna oo madaxweyneheenna Cabdiweli, Professor Cabdiweli Maxamed Cali, waxaad ka maqashaan isaga oo leh Soomaaliya Muqdisho maaha. Waa dhab, Soomaaliya Muqdisho maaha. Hase yeeshee hadalku ma dhammaystirna oo annagu waxaan leenahay Soomaaliya Muqdisho maaha, Puntlandna Maxamuud Saleebaan maaha.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Shirka sanadlaha ah ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana lagaga hadlay doorka haweenka Soomaaliyeed ee dowladnimada. Waryahayaga Kafeeyo Daahir ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo dirtay.
Shirweynahan ay soo qaban qaabiyeen ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed loogana tashanayay haweenku doorka ay ku leeyihiin nabadeynta iyo dowladnimada ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirka ayaa waxaa la isaga yimi maamul goboleedyada dalka. Muddadii uu socday shirku waxaa aragtiyo ka dhiibtay haweenka ka kala yimi maamul goboleedyada dalka. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay labada gole xildhibaanada baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadashay Khadre Jaamac oo ka socotay Puntland.
Salaan gaara ku salaamaya Batuulo Gaballe oo halgamaa weyna oo guddoomiyaha oo halgamaa weyna oo aan taariikhdeeda la koobi karin oo aan la xaqiri karin, qofta la yidhaahdo Faalma Nakruuma. Waan u jeeday sida ay ugu jidbootay taariikhda Batuulo markay ka warramaysay. Waxaan.
Waxaa isna dhankiisa ka hadlay guddoomiyaha qurbajoogta Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Aadan.
Walaalayaal, waa laga hadlay sidii horeba loo sheegay. Batuulo Sheekh Axmed Gaballe waa qof runtii waxaa jiray nin la dhihi jiray Bob Dole, nin la dhihi jiray oo Maraykanka u tartamo, gacmay loo yaqaanay, oo waxaa jiray madaxweynimo u tartamay oo 72 jir markaas inuu ahaa malan, 81 wuxuu ahaa ma ogi. Marka markii la wareysay da'diisa iyo ma garanaysaa rabitaanka mas-uuliyaddiisa, waxaa la weydiiyey waxyaabo badan baa la weydiiyey.
Marka wuxuu yidhi read, waxay ahayd markaan hayskiisii "Read my book, read my book." Marka Batuulo Sheekh Axmed Gaballe haddii taariikhdeeda buuggeeda dib loo akriyo, wuxuu loo geynayaa raad wanaagsan oo Soomaalinimo iyo qarannimo ku dhisan oo history dheer leh.
Gudoomiyaha ururka haweenka Batuulo Sheekh Axmed ayaa waxay sheegtay dalka Soomaaliyeed inuu ka bixi doono hagardaamada iyo jahwareerka, uuna iman doono isla xisaabtan iyo wada shaqayn.
Qofka cadowga waa qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Aan gabadha Soomaaliyeed aysan ka dabaharayn, dalka Soomaaliyeedna uu ka bixi doono hagardaamada iyo jahwareerka, uuna u gudbi doono isla xisaabtan, wada shaqayn iyo midnimo. Barbarkay ka baxdaana waa barkay la galeen. Soomaaliya ha noolaato! Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed ha guulaysto! Ra-iisul Wasaaraha Xasan Cali Khayre, waxaan Ilaahay uga baryaynaa barnaamijkan la-aantiis nooma hirgaleen, meesha maanta aan joognana ma aanaan imaadneen.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada soo gabagabeeyey wasiir ku-xigeenka diinta ee waqaafta Cusmaan Aadan Dhuubow.
Inaad dareentaan ee qaybta iyo kaalinta wasaaradda annaga ahaan ama qaybta culummada xaggeeda, ee anigoo ogsoon waxyaalo badan oo wanaaggeeda leh, waxa qabadka inta badan ee xamuulka leh ee gabdhaha Soomaaliyeed ay u taagnaayeen muddada aad ku fog. Waa arkaya hadda waxa horteeda fadhida Sacdiyo, gabar la yidhaahdo Sacdiyo. Aadaan ugu mahad celinaynaa, 10 sana laga joogaan malina intay badbaadisay wax yar maaha. Kaalinta annaga aan lehna xilligii adkaa, guddoomiyaha guddiga waxaan ahaa barakacyaasha baarlamaanka, kaalinta ay qaadan jirtaan ognahay. Ilmihii badbaadiso maanta qaangaar ah wada socda. Ilaahay ka sug. Qofkii qof ruuxa badbaadiyay naftiisa wuxuu la mid yahay isagoo badbaadiyay dhammaan.
Kafeeye Daahir Ibraahim, Raadiyo TV-ga SBC, Muqdisho.
Doorashooyinkii golaha wakiilada iyo dowladaha hoose ee Somaliland oo lagu waday inay qabsoomaan 29-ka Maaraj ee sanadka soo socda ayaa dib u dhac ku yimid, waxaana arrintaasi ka hadlay guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa si rasmi ah waxa ay u shaaciyeen inaanay suurtagal ahayn in doorashooyinka golaha wakiilada iyo sida oo kale golayaasha deegaanku ay qabsoomaan xilligii ay muddaysnaayeen oo ah 29-ka bisha Maaraj ee 2019-ka. Shir jaraa'id oo ay ku qabteen xaruntooda magaalada Hargeysa ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey sababaha keenay dib u dhaca doorashadii lagu waday inay qabsoonto 2019-ka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland, Cabdulqaadir Iimaan Warsame.
Waxay Komishinka Doorashooyinka Qaranku la kulmeen daneeyayaasha doorashada ama daneeyayaasha dimuqraadiyadda Somaliland oo kala ah saddexda xisbi qaran, ururada bulshada, qaadhaanbixiyayaasha iyo xukuumaddaba. Komishinku wuxuu diyaariyey dhammaan agabyadii oo u diyaar ah diiwaangelinta ama dib u diiwaangelinta codbixiyaasha lagu sameynayey. Wuxuu kor u qaadis iyo tayeyn ku sameeyey qalabkii inoo yaalay, kaasoo u diyaara inuu diiwaangelintii codbixiyaasha dub loo furo oo uu qaato. Haddaba markii uu Komishinka Doorashooyinka Qaranku uu diyaariyey dhammaan qorshe howleedyadii u yaalay ama hor yaalay, waxaa ka hor yimi caqabado, caqabadahaas oo isugu jiray kuwo sharci, kuwo siyaasadeed iyo kuwo dhaqaalaba, oo kala ahaa: kow, saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada, taasoo ilaa hadda aan la gaadhin xal iyo heshiis midnaba. Laba, xeerarkii diiwaangelinta iyo doorashooyinka oo udubdhaxaad u ah qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka ee isku sidkan oo ilaa hadda aan la ansixin. Saddex, diiwaangelintii codbixiyayaasha oo lafdhabar u ah qabsoomidda doorasho sharciguna dhigayo in doorasho kasta ka hor la sameeyo ama la qabto diiwaangelinta codbixiyaasha oo aan inoo qabsoomin. Afar, xisbiga Waddani oo ku dhawaaqay bishii March 2018-ka inuu joojiyey dhammaan wada shaqayntii ka dhexaysay isaga iyo Komishinka Doorashooyinka Qaranka, taasoo caqabad ku noqotay shaqadii Komishinka Doorashooyinka. Shan, wadaxaajoodkii u dhexeeyey saddexda xisbi qaran oo iyagana aan ilaa hadda wax xala Ama isfahama aan laga gaadhin. Lix, miisaaniyaddii lagu gelayay doorashadan isku sidkan ee inugu soo socotaa oo iyaduna aan weli dhammaystirnayn ama aanan wada haynin. Caqabadahaasu waxay suurtagal ka dhigi waayeen in Komishinka Doorashooyinka Qaranku shaqadiisii qabsado, isla markaana sidii qorshaha ahaa waddanka ka qabto doorashooyinkii soo socday isku sidkanaa ee dhici lahaa 29-ka bisha Maarch 2019-ka. Waxaanu halkan ku caddaynaynaa oonu u caddaynaynaa maxay dahay shacabweynaha Somaliland dhammaantood inuu jiro ama aynu ku dhaqanno xeerar iyo sharci oo waddan xeer iyo sharci ku socda aynu nahay. Xeerarka ku dhisan yahay Komishinka Doorashooyinka Qarankuna waa xeer number 20 oo lasoo saaray 2001-dii, kaabisna aynu ku samaynay 2017-kii, haddana hor yaalla isagoo aynu isku dhafid, kaabis iyo isu keenid baynu ku samaynay, kaasoo qodobkiisa 9aad firqadiisa labaad ay sheegayso sidan: Komishinka Doorashooyinka Qaranku waa inay cayimaan wakhtiga doorashadu qabsoomayso 120 cisho ka hor wakhtiga doorashadu dhacayso ama loo asteeyey, madaxweynahana u gudbiyaan si uu ugu soo saaro digreeto official ah, rasmi ah, muddo 15 cisho gudahooda, taasoo ku beegan 29-ka bisha March 2019-ka. Haddaba Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu u baahan yahay inuu shaqeeyo haddii la xalilo arrimaha ina hor yaalla 10 bilood oo xidhiidha oo aan kala go' lahayn ugu yaraan, si ay u qabtaan doorasho ay ka bilaabmayso marka la xalliyo caqabadaha ina hor yaalla. Komishinku wuxuu caddaynayaa duruufaha uu soo sheegay ee jiro awadeed inay doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanku ee aanay qabsoomeyn wakhtigii loo cayimay oo ah ama ku beegan 29-ka March 2019-ka.
Markii uu dhammaaday shirkaasi jaraa'id ayaa warbaahintu waxaa isku dayday inay su'aalo weydiiso guddiga doorashooyinka si loo helo warar dheeraada, waxaana guddiga doorashooyinku ay ka cudur daarteen inay ka jawaabaan su'aalaha si ay warbaahintu isku dayday inay weydiiso.
Su'aalaha, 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 su'aalahan doonaynaa, su'aalaha ilahaan maran ma nihin anagu lagu shubay waxe guddoomiye. Ha, Saleban, Saleban.
Idinka ayaa waxaa sheegtay in xisbiga Waddani uu kalsoonidii idinkala noqday. Maxaa ka leedin? Macaana xalku wuxuu ku jiraa baa leedin iyagu idinku saxsan.
Guddiga difaaca ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo gebagabeeyey dood la xidhiidhay isweydaarsiga xeerka xaqsiinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wariyahayaga Faadumo Cabdulqaadir Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo dirtay.
Waxaa maalintii labaad galay shirkii looga hadlayay sharciga xaqsiinta ciidanka qalabka sida oo ay soo abaabuleen guddiga difaaca baarlamaanka golaha shacabka. Waxaa maanta kasoo qayb galay xubno ka tirsan guddiga difaaca golaha shacabka, sareeyo guud taliyaha ciidanka cirka, jenaraal ka socday ciidanka booliska Soomaaliyeed, ururada bulshada rayidka, ardayda wax ka barata dalka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay Xildhibaan Sadiiq Warfa, kana mid ah mudanayaasha golaha shacabka.
Waa maalintii labaad dhegeysi dadweyne sharciga xaqsiinta ciidamada qalabka sida, in shacabka Soomaaliyeed ay arkaan hay-adahooda dastuuriga ah sida ay u shaqeeyaan. Si ay la socotiin, shalay toole waxaa noo yimid wasiirka gaashaandhigga iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda. Maanta waxaanala jooga sir dastuurka qabo qodobka 126, ciidamada qalabka sida mar walba in la ogaado wey waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada booliska Soomaaliyeed, ciidamada asluubta iyo ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka.
Sareeye guud taliyaha ciidanka cirka Jenaraal Maxamed Sheekh Cali oo isna dhankiisa goobta ka hadlay ayaa xusay inay muhiim tahay in wax kabedel lagu sameeyo sharcigan. Guddiga difaaca golaha shacabka ayuu ugu mahadceliyey sida ay xil isaga saareen arrintan.
Haddaan nahay ciidamada qalabka sida ama gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan diyaar u nahay inaan la shaqeyno guddiga sida sharcigu qabo. Ma aha wax oo sharciga ka baxsan, sida sharciga qabo. Diyaaranna u nahay inaan ku dhaqanno shuruucda ay baarlamaanka ansixiyaan, ay soo saaraan. Marka waxaan annaga codsanaynaa, waan guddiga ka codsanaynaa, idinkana idinla wadaagaynaa in bacdama aan hadda maanta isu nimid aan annaga ka soo tashanno, kadibna aan dib ugu soo noqonno guddiga maalinta dambe oo laysu imaanayo, ayaga ay noo cayinaan.
Dhankiisa waxaa hadalka qaatay jenaraal ka socday booliska Soomaaliyeed Maxamed Yuusuf Cumar Madaale, waxaana uu xusay inay muhiim tahay in la ilaaliyo xaqsiinta ciidanka qalabka sida.
Askarigii u horeeyey British ah dalkan wuxuu soo galay 1908, 1880. Afrikana waxaa la qaybiyey 1884. Sharcigan howlgarka waa lahaan jirnay, isticmaarkii mid buu ka tegey, dowladdii kacaankuna mid bay samaysay, labadiiba waa haynaa. Waxaan soo dhaweynaynaa in hadda golaha shacbigu uu sharcigaas amendment ku sameeyo, wax ka bedelo, in wax lagu kordhiyo iyo wax laga dhimo. Dhalinyaro u baahan yahay dalkani xilkiisa la wareegto.
Gabagabadii shirkan ujeedkiisu ahaa sharciga xaqsiinta ciidamada qalabka sida ayaa waxaa maanta soo xiray gudoomiyaha guddiga difaaca golaha shacabka Xuseen Carab Ciise.
Waa arrin aad looga soo shaqeeyey, waan idin mahad celinaynaa, taladiinana runtii waan qaadanay, waana waxaan ku faraxsanahay maanta inaad wiilal iyo gabdho iskugu dhex jirtaan oo maaragtay ra'yigii, maadaama ay dumarku yihiin maaragtay majority-ga society-geenna, inaad dhalinyaradu ay u dhagan nugul yihiin inay kasoo qaybgeliyaan runtii dumarka talada iyo fikirka la dhiibanayo. Marka waan idinku encourage garaynayaa taas, insha Allah. Annaguna waa qaadanay taladiinna, waa soo dhawaynaynaa. Marka isagoo runtii nidaamsan oo taladiinna ku jirto ayaan insha Allah golaha shacabka u gudbinaynaa. Waa mahadsantihiin.
Faadimo Cabdiqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa xadhigga ka jaray waddo cusub oo si iskaa wax u qabsa ah ay ugu dhisteen dadka deegaankaasi. Waryahayaga Saadiq Cabdi Shidane ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Cadaado nooga soo diray.
Wadadan oo fikirka lagu dhisay iyo maalgelinteedaba ay fuliyeen Xildhibaan Xuseen Ibraahim Xamarow iyo Nuur Yarow Xayle Shaarbacd, gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado, ayaa waxaa ka qayb qaatay qaar ka mida bulshada Cadaado, waxaana fuliyey dhismaheeda kambaniga Ximan General Service oo ah kambani ka shaqeeya dhismayaasha, iyadoona si rasmiya xarigga looga jaray. Ku-xigeenka gudoomiyaha degmada Cadaado, Nuur Yarow Xayle Shaarbacde, waxa uu sheegay in wadadan si iskaa wax u qabsa ah lagu dhisay.
Wax badan ayaa waxaa sameeyay hay'ado ay sameeyeen, waddooyin ay sameeyeen iyo maamulka degmadu ay qayb weyn ka wada qaadanayaan. Maanta waxaa guul noo ah inaan shaqadii ugu horreeyday oo laga bilaabo iskaa wax u qabso looga shaqeeyo oo qaybo ka mida bulshadu ay ka wada qayb qaataan, sida xildhibaano deegaanka ka tirsan oo Xildhibaan Xamarow la yidhaah iyo kabeni Ximan General Service la yidhaahdo oo asagana qayb weyn nagala qaatay oo suuro geliyey, maadaama dhaqaalaha lagu sameeyey aysan qaban karin bulsho keligeed, aysan qaban karin ama shakhsiyaad gaar aysan qaban karin. Kabenigaas oo weliba aad moodo in shaqooyinkii hore ee deegaankan oo si fiican uu nagala qayb qaatay.
Xildhibaan Cabdulaahi Sandheere iyo Xildhibaan Xuseen Ibraahim Xamarow ayaa si isku mida u qeexay muhiimadda ay leedahay isku tashi.
In dadkana lagu wacyigeliyo, shaqaduna ay hore u socoto. Mahadaan u jeedinaynaa, Ilaahay mahad waa ka gaarto, sida hadda Xildhibaan Xamroob oo kale, guddoomiye ku-xigeenka oo kale, kabaniga Generaal oo Cilmi Nuure uu yahay maaragta guddoomiyaha u yahay. Waxaan marka leenahay dadka deegaanka ku dhaqma, qof kasta oo deegaanka ku dhaqanta, waxaad ogtihiin gurigeeda ama filla ha ahaado ama ha yaraado ama ha weynaado, waddaa hormarta.
Ay suuro gasho xarigga in laga jaro waddadii aan wakhtiga badan iyo maskaxda ku bixinnay. Aad baa u mahadsantihiin dadweynaha dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Muhiimiyaddaydu waxay tahay ka xildhibaan ahaan qof kasta oo deegaanka xil u qabta inuu wax horumara dadka uu tuso oo shacabku ay ku daysadaan. Waxaa la yidhi waari maysida war ha kaa haro. Intaasay ahayd muhiimiyaddeennu, waxba badin maaya hadalka.
Maxamed Cabdi Colaad, wasiirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta Galmudug, gabangabadii ayuu halkaasi ka sheegay inay tahay dhismaha wadadan mid bilow wanaagsan u ah bulshada kale.
Aadaan ugu mahad celinayaa, waana bilow cusub ee horumar xagga deegaanka Cadaado oo uu gaaray. Taas haddaan halkaa uga baxo, waxaan Rabaa inaan dadka deegaankan ku dhiirigeliyo samaynta waddo. Waxay ka mid tahay sadaqa jaariyada ay dadku ay qabtaan, waa waxyaalaha ajarkooda uu iska socdo mar walba. Waxaa dadka waddooyinka xiraya ama cariirinaya inay ka waantoobaan si ay u helaan fursad loogu saaro waddooyin jay ah looguna sii bedelo waddooyin laami ah.
Waddadan waxay noqonaysaa waddadii u horreysay ee si iskaa wax u qabsaa lagu dhiso. Sadaqlaka warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa daah furay carwo bandhig ganacsiyeed oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 30 shirkadood. Waryahayga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi Kismaayo nooga soo diray.
Bandhig ganacsiyeedkani oo socon doona muddo 3 beri ayaa waxaa ka soo qayb galay shirkado kala duwan oo ka howlgala deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona shirkad kasta ay soo bandhigtay waxyaabaha sida gaarka ay oga iibiso bulshada qaybaheeda kala duwan. Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Jubbaland, Mudane Shaafi Rabi Kaahin, iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, Mudane Cabdinuur Cali Aadan, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, Mudane Ayaanle, oo si wada jira uga hadlay goobta ayaa ku nuuxnuuxsaday intani loo gol leeyahay in sare loogu qaado habka ganacsi ee ka jira Jubbaland.
Waxaan halkan rabaa inaan ugu mahadceliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, oo maanta si rasmi ah u furay carwo bandhigeedda ganacsi. Carwo bandhigeedda ganacsi waxay socon doontaa muddo 3 maalmood ah. Waxay bilaabatay maanta oo 28-ka Arbacada, waxayna ku eg tahay 30-ka. Carwo bandhigeedda intay socoto waxaa ka qayb qaadan doona 30 shirkadood oo soo bandhigi doona waxyaabaha ay ka ganacsadaan.
Meeshaan ku jirno waad aragtaan, waa hool nin ganacsadii leeyahay oo carwada lagu qabanayo. Waxaan aad iyo aad aan u codsanaynaa, madaxweyne, reer Jubbaland wax badan bay higsanayaan in carwada dhul lagu qabto oo sanadka soo socda ay yeelato carwadu ay yeelato oo rugta ganacsiga sida federaalkii ay u leedahay dhul ay maamusho oo rugta ganacsiga Soomaaliya caalamkuna u leeyahay in lagu qabto si qaabkan qaab ka duwan loogu habeeyo.
Waxaa farxad noo ah inay noo qabsoonto maantu ay tahay bishii 11aad 28-keedii bandhig ganacsi carwo oo runtii muddo badan laga soo shaqaynayay. Aad iyo aad, madaxweyne, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay adiga oo ah dhiirigeliyaha, kalkaalaha, iskudubaridaha dowladda Jubbaland, had iyo jeerna jecel hay'adaha ganacsiga.
Madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, oo dahafuray bandhig carweedkani ganacsi ayaa hoosta ka xariiqay in Jubbaland ay dhiirigelin doonto ganacsiga xorta ee ka jira deegaanada Soomaalida, gaar ahaan maamulka Jubbaland, wuxuuna ugu baaqay ganacsatada inay sii xoojiyaan suuqa xortaahi.
Ganacsigiinna iyo hoteeladiinna iyo wax soo saarkiina kulli meel yaroo hoose ku warwareegay. Waxaan rabnaa in kor loo baxo oo ganacsi weyn iyo maalgashi la sameeyo. Dhul waxaad u baahataan dowladdaa diyaar idinlaa. Dhulkii ay dowladdu lahayd iyo baqaarada waaweyn kulli moolal baan ka rabna. Yaynaan iska daba warwareegin baasha lacagta meelaha kale lagu dhisanayo intii la iska daayo. Lama huraan waa caws jiraada waddankiina gashada, la imaada, gashada, maal gashada. Aan hella moolasha waaweyn ee adduunka aad kusoo aragtaan hadda qurbajoogta lafteeda way soo noqotaa. Moolasha waaweyn ee caalamka lagu arkay iyo suuqyada iyo la imaada, aan samaysana ganacsiga hala horumariyo.
Tani waa carwo bandhigeedkii ugu weynayd oo ganacsi oo lagu qabto magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Sidaad u jeeddaan, waxaa ka soo qayb galay ku dhowaad 30 shirkadood oo mid kasta soo bandhigtay waxyaabaha ay caanka ku tahay. Shirkadaha isgaadhsiinta, xawaaladaha iyo kambaniyada ganacsi ee waaweyn iyo dukaamada gaarka loo leeyahay ee sida weyn looga yaqaana magaaladuba dhammaan way ka dhex muuqdeen. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Qaar ka mid ah bulshada degmada Waaciye ee gobolka Karkaar ayaa qabtay munaasabad ay ku taageerayaan musharaxa madaxweynaha ee Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni. Waryahayaga Xabiibaladan Cabdi Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi Waaciye nooga soo dirtay.
Degmada Waaciye ee gobolka Karkaar ayaa xalay lagu qabtay munaasabad lagu taageerayay musharax Saciid Cabdulaahi Deni oo kamid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Puntland doorashada 2019. Musharaxa oo xalay ka hoda Waaciye ayaa xafladda kala qaybgalay bulshada, waxaana inta munaasabada ay socto dadka ka hadlay ay ka sheekeeyeen taariikhdii sooyaalka siyaasadeed ee musharax Saciid Cabdulaahi Deni. Dadka ka hadlay xafladda ayaa sidoo kale xusay in Siciid uu yahay shakhsi Puntland hoggaankeeda lagu aamini karo.
Waxaan leeyahay murashax madaxweyne, soo dhawow.
Waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow, madaxweyneaan ku leenahay Malihi macnaha rasuulo weye, waa madaxweynihii runta ahaa weye, sidaanu anagu rajeynayna.
Waa nin aan aad iyo aad u rajaynayno inuu wax ka bedeli karo maamulka Puntland oo markaan xaaladihiisu aanay fiicnayn. Mar kasta waxaa loo baahan yahay, Puntland waxay u baahan tahay waxqabad, waxay u baahan tahay qof u shaqeeya ee aan ka shaqaysan. Run ahaantii way jiraan dad u soo shaqo tegaya oo meeshaa shaqo u raadso leh.
Madaxweyne, soo dhawowba, weliba carabka aad u adkeynaya ku celcelinaya. Muddaba deeleyda gabay debnaa wataanka jaro inaan dawray u fisheene, maantana deniyo yimiyo dareenka dadkaan arkay balaan doodka akhriye, dhegaysta dadweynahow.
Waxa weeye ninkii dhibaatada markii burburka dowladda dhexe markay meesha ka baxday ee dhacday, dadkii u soo halgamay dalka ee isagaan dibadda ka aadan, aan ka dhofeen meel ka aadin, ee buugga iyo qalinka isu qaatay ee jinsada maxaa ugu bilaabay, sida hadda taariikhda halkan laga xusayo ayuu ugu horeeyaa Siciid Cabdullaahi Deni.
Waxaan tartamaya tiraan la taaban karin, matalaatiin dhaafaya buga noogu taal.
Ilaa iyo Boosaaso intaa uu ka soo degay, ilaa iyo Sanaag, ilaa iyo hadda Karkaar aan marayno. Dadku waa waxaa og tahay, ma kuu sheegaa? Dadkii mar kasta iyaga ayaaba kuu sheegaya Siciid inuu yahay shakhsiga mudan.
Siciid Cabdulaahi Deni, khayr Allah siiyo, musharaxu waxyaabaha nagu kordhiyey oo aan khudbadihiisii ka dheeganay waxaa ka mid ahaa in ay Puntland ka jidho mushkilad la xidhiidha xagga moralka ama niyadda dadka, niyad jab inuu jiro.
Dee ninkii dad wax barayna mina dad ninkii wax barayna waa nin wax beertay. Marka Siciid waa ninkaa kole taariikhda dheer leh.
Musharax Siciid Cabdulaahi Deni oo gabagabadii xafladda ka hadlay waxa uu u mahadceliyey bulshada degmada Waaciye oo uu sheegay inay yihiin dad u heelan dowladnimo.
Runtii waa habeen farxad leh oo aan la qaadanayno degmada Waaciye. Waxaan marka hore ka mahad celinayaa soo dhoweyntii ballaarnayd ee ilaa iyo galabta ilaa iyo caawa aan kala kulannay dadka reer Waaciye. Anigiyo saaxiibaday intii aan safarka ku jirnay, meelihii aan maraynay, dadkii kala duwanaa iyo degaanadii kala duwanaa ee aan la soo qaadannay kulamada, runtii laba shay oo baa iiga soo baxay. Runtii dadku niyad jab iyo mooral xumo ka muuqata dad badan oo ay qarka u taagan yihiin inay ka quustaan maamul iyo dowladnimo mararka qaarkood. Waxaase kaloo yididiilo i geliyey dadku siday u sharxayaan dowladda iyo waxa ay ka doonayaan. Runtii wax badan baan goobjoog u ahaa, wax badan baan bulshada u dhowaa. Meelaha maanta aan tegay horaan u tegay anigoo hay'ada ka shaqaynaya, anoo ganacsi ka shaqaynaya. Dadku waxay ka hadli jireen iyo maanta waxay ka hadlayaan farqi weyn baa u dhexeeya.
Xabiibaladin Cabdi, warbaahinta SBC.
Musharaxa madaxweynaha ee Puntland, Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa waxa uu ka warbixiyey safaradiisii gobollada iyo waxyaabihii uu ku soo arkay. Wariyahayaga Faarax Maxamed Khaliif Faarax Yamani ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Murashax madaxweyne Puntland 2019, Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye, oo shir jaraa'idu ku qabtay hoyga uu Garowe ka degan yahay, wuxuu ka warbixiyey safaradii kala duwanaa ee uu dhowaan ku kala bixiyey deegaano ka tirsan Puntland, wuxuuna sheegay inaysan wada gaarin siyaasadda Puntland deegaanadaasi iyo in xukuumadda haatan jirta ay burburisay nidaamka siyaasadeed ee degmooyinkaasi.
Bulshaweynta reer Puntland waxay noo sheegeen in maamulka iyo siyaasaddu aanay dalka wada gaarin, in aan hoos loo daadejin maamulka oo uu ku kooban yahay magaalooyin gaar ah. Puntland iyada ayaa ku dhisan nidaam federaal ah, laakiin ma ka muuqato. Siyaasadda iyo maamulku ma wada gaarin deegaamada Puntland. Bulshaweynta reer Puntland waxay noo sheegeen inay Puntland 20 jirsatay, laakiin ay tahay nasiib darro bulshadu inaanay codkooda wax ku dooran karin ee weli lagu jiro nidaamkii waxqaybsiga beelaha, taas oo aan dowlad wanaagga meelna ka soo gelin. Maamulka hadda jira oo ballan qaaday in nidaamka siyaasadda wax ka qabanayo Ayaa ku fashilmay hirgelinta isbeddelka siyaasadeed oo ay ugu horrayso in dalka la gaarsiiyo hal qof iyo hal cod. Bulshaweynta reer Puntland waxay noo sheegeen in maamulka hadda jira, hadda talada haya ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ay caadaysteen burburinta nidaamka siyaasadeed ee degmooyinka sida golayaasha deegaanka, kuwaas oo lagu dhisay si dhib badan, kharaj badanina ku baxay, laakiin si sharciga ka baxsan madaxweynuhu wareegto uu ku kala diro, taas oo horseed u ah maamul xumada dalka ka jirta iyo ku-tagrifalka awoodda.
Dhanka kale, musharax oo hadalkiisi sii wata ayaa sheegay inaysan xukuumadda Puntland aysan isku howlin sidii haweenka siyaasadda ay uga qaybgeli lahaayeen, isagoona odayaasha dhaqanka ugu baaqay inay siiyaan qoondada haweenka kana siiyaan kooto wax ku ool ah.
Gabdhaha reer Puntland waa ku dulman yihiin maamulka hadda jira, kamana aysan helin matalaad rasmi ah marka laga eego xukuumadda Cabdiweli Maxamed Cali Gaas soo dhisay ee ku dhow 60 wasiir muddadii 5ta sano ahayd ee uu xilka hayay. Haddaba haddii maamulka Gaas ku fashilmay in xukuumadda ka jirta ku jirta gacantiisa uu gabdhaha ka siin waayey 30%, sidee ayuu baarlamaanka aan gacanta ugu jirin uu uga doonayaa inuu ka siiyo 30%? Odayaasha dhaqanka waxaan ugu baaqayaa kuna dhiirigelinayaa inay tixgeliyaaniin, inay ka qayb galaaniin siyaasadda dalka, kana siiyaaniin kooto wax ku ool ah. Maanta oo meel kasta oo la taabtaa ay tahay nabar iyo boog, kuwii amniga dayacay ee ka dhigay sida mashruuc aan dhammaan oo lagu tanaado iyo kuwa lagu bartay kala qaybinta, eexda, lunsashada hantida dadweynaha.
War-saxaafadeedkan uu murashax madaxweyne Puntland 2019 Injineer Jabiye uu maanta qabta ayaa ku soo aadaysa xilli doorashada madaxtinimo ay ka dhiman tahay muddo 40 cisho ah. Faarax Maxmedee Khaliif, SBC, Garowe.
Hooyo Barwaaqo Maxamed Ibraahim oo haysata ilmo 6 bilood jir ah oo madaxa ay biyo kaga furmeen ayaa ummadda islaamka iyo dadka muxsiniinta ah waxa ay ka codsanaysaa in laga caawiyo sidii ilmaheedu u heli lahaa dhakhtar. Waryahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed Boos ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Aamino Xasan Maxamuud waxay jirtaa 2 bilood oo keliya, waxaana madaxa kaga jira biyo. Sida oo kale qaybta dambe ee jirkeeda waxaa ka soo baxay buro aad u weyn, waxaana laga keenay miyiga deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool. Xanuunkan ayaa la sheegay inay ku dhalatay Aamino, waxaana la geeyey dhakhaatiir badan oo ku sugan Soomaaliya, inkastoo ehelkeeda ay dhakhaatiirtu u sheegeen in dalka aan waxba lagaga qaban karin. Barwaaqo Maxamed Ibraahim waa hooyada dhashay Aamino, waxaana ay ka sheekaynaysaa xanuunka haya Aamino.
Barwaaqo Maxamed Ibraahim. Inanta sida loo hayo, madaxa ayaa biyo kaga jiraan, dhabarkana nabarkaasaa kaga yaala, nabarkaasaa kaga yaala dhabarka. Hadda 2 bilood iyo badh bay jirtaa. Hayhaytooy miyi baan kala imid. Miyigii maxaytooy dhakhaatiirta inta dhadhow waxay dhaheen waxba kama qaban karno, waxaana uma haynin anigu aan meel ugu qaado. Maxay haytooy waxaan ula soo islaamka ayaan isiri, maxay haytooy codsi aad u codsatid, maxay haytooy dadaan waxba u heli karaynin. 2 bilood iyo badh bay hadda jirtaa. May, uurkay kala soo dhacday cudurkeeda. Marka dee maxay tahay, 20 riyaa ayaan haystay, meel dhul laysku dagaalay ayaan ka imid oo maxay tahay la cabsanayo. Miyi baan ka imid, gobolka Laascaanood inta ka shishaysa. Dee islaamka waxaan ka codsanayaa ilmaha yar dhibaatada haysata waad aragtaan. Labada bilood iyo markay jirto, maxay ahayd, kombiyuutar ayaa noqday, hurdo waan ka diiday. Dhakhaatiirtu waxay yidhaahdeen waxba kama qaban karno, xabad gaajibina may siin. Dee marka dhakhtar weyn bay u baahan tahay bay dhaheen, ilaa Xamar dhakhtar waaweyn qaliin. Anna waxba uma qaban karayo, waxna waa waayaan meel ugu qaado. Waxaan ka codsanayaa dee ilmaha yarkaa dhibaatada haysta way arkaan, wixii islaama inay ilmaha yarkaa wax ku sadaqadaystaan waxay heli karaan, inay Ilaahay wax siiyey. Maxay tahay wixii maanta ay dhiibtaan, nin masaajid wax ka dhiibtay weeyaan. Ilmaha yar sabiga aan waxba galabsan Dee waxaan doonayaa inay igu kaalmeeyaan, ay igu gacan qabtaan.
Farxiye Maxamuud oo xilligan ku haysa Boosaaso Aamino iyo hooyadeed oo ka yimid koonfurta gobolka Sool waxay sheegtay in xanuunka ilmahan uu marba marka ka dambaysa uu sii saa'idayo, loona baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan si dhakhtar dalka dibaddiisa ah loo geyn lahaa.
Islaamka Ilaahay waxaan ka codsanaynaa qofkii Ilaahay wax siiyey iyo qofkii awoodu leh iyo qofkii wax tari kara, wixii Ilaahay wax siiyey inay ilmaha yarka ah ay ku kaalmeeyaan. Oo ilmaha aabihiis 6 caruur iyo 20 ariyaa lagaga yimid ila cidlo wey. Haddii xal ka baqan intii lasoo raacaan, dee meesha dagaal ka dhaco, dee neefo meel ka firdho, qofba meel ku cararo, ilmihii kala fiigaan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Culimo iyo isimo ka yimid dalka Kenya ayaa gaadhay magaalada Dhumay iyo deegaamada ku hareeraysan, halkaasi oo dhowaan ay ka dhacday colaad laba beelood oo walaala ah oo halkaasi wadadega dhex martay. Waryahayga Cabdikariin Olol ayaa faahfaahinta warkaasi Laascaanood nooga soo diray.
Culimaudiinkii labadii maalmood ee ugu dambeeyey ku sugnaa koonfurta gobolka Sool, kuwaasoo wacdi diiniya iyo in nabadda la adkeeyo u jeedinaya beelihii ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool, ayaa maalinimadii shalay tahay gaadhay deegaanka Dhumay, kaamamka hoos yimaada iyo Dharkayn.
Annagu waxaan idin leenahay, waxaan idiin wadnaa waa nabad. Sidii nabaddaa loo xoojin lahaa qaybta ugu weynna ka noqotaan. Reerkan marka hadda abtirsiyaha la fiiriyo, waa wiil iyo adeerkii, waa la wada garanayaa baan malaynayaa. Waa wiil iyo adeerkii waxaa isdilaya, iyo dhashiisii iyo abtiyaashiis iyo seedig iyo xidid iyo xigaalo waxaa isdilaya. Dadku waa weydiiyaa, warmarkaan maxay isku dilayaan? Meelo badan baa laga sheega, war maxay isku dilayaan, maxaa haysta, maxaa ka dhexeeya, maxaa waxa dawoobila, maxay tahay?
U soo marnay dhacdadii iyo wixii dhacay. Markaanu labada dhanba soo marnay, indhahayagii ay la ooyeen dhibaatadaa meesha ka dhacday, meesha ay ku joogto in lagu ekeeyo. Dhib kasta xal baa laga gaadhaa, insha Allahu tacaala. Xalkiina waa muuqdaa. Xalku uu noqdaa in loo taliyo inta nool, aanu talinno, taladeedana ka fikirno.
Waxaa dhimanayana annagu inaga dhintay, naguna dhintay. Waxaana la ka doonayaa marka meel lama kala jiro, ma nihin dad kala fog oo ajnabi kala ah, dad walaala ah, isku dagaana, ahal iyo qaraabo iyo xidid wada ah, in ay haddana dhiiggoodii ay daadiyaan. Arrintaasi waa ay ka sii xeel dheertahay, waa ka sii foolxun tahay walaal.
Sameeyo, markuu sabro, markuu tanaasulo, markuu caqliga ka shaqaysiiyo, raganimadu markaas weeye. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laysa shadiidu bisurca, inama shadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Ninka geesiga ah ma aha ninka legdinta badan dilaha. Geesi waxa ah qofka marka uu cadhoodo naftiisa ka adkaada.
Oo kuwii noo yimid oo kale ah oo asaan iyo tacsi iyo walaalnimo noogu socda, waanu bogaadinaynaa, waa dhowaynaynaa, waxayna yidhaahdaan baanu qaadanaynaa. Nuur iyo naaleyba waa la joogaa, naftooda dhagab hadaadoo dhan baa noo yimid iyo wixii islaam ahaa oo la jaaraan ahaaba waa naloo yimid. Waxaana naloola yimid islaamnimo iyo ehelnimo iyo ikhyaarnimo baa naloo keenay. Wixii nala yidhi baanu ku fadhinaa.
Qolada reer Nairobi ee walaaladeena ee uu hogaaminayo Ugaas Cabdixakiin iyo culimmada la socota ee waddanka dheer iyo masaafada iyo jidaasha dheer soo maray ee aan dan kala lahayn, keliya u socday dhibaatada innaga ina gashay inay inala qaybsadaan. Waxa weeye horta waxaa muhiima in sideeda loo garto. Idinkana waxaanu idin leenahay khayraadka aad wadeen iyo wacdiga aad noo jeediseen miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Annagana kuwii Ilaahay ku anfaco ha naga yeelo. Wacdigan aad noo jeediseenna dee waxaan u malaynayaa maalmahan oo dhan waa nagu socday.
Sidaad wada og tihiin, dagaal eheliyahoo laba beeloodoo walaala'a ka dhacay baa deegaamadan ka dhacay. Dagaalkaasi wuxuu keenay dhibaatooyin fara badan oo dhimasho iyo dhaawac iyo barakacba leh, naf iyo maalba. Dadkani markaa waxay ahaayeen reer Dabataageed. Waxaan filayaa dee inaad mari doontaan deegaamadaas dhibaatooyinka ka dhacay ama khasaaraha gaadhay naf iyo maalba. Kolley dee waxay leetahay wixii nafana xogteeda waad helaysaan, wixii maalana indhihiina aad ku arki doontaan haddii Alla idmo.
Culimadan ka timid waddanka Kenya ayaa ujeedadoodu waxay ahayd sidii looga qayb qaadan lahaa nabadana loo xoojin lahaa laguna taageeri lahaa gogasha nabadeed ee ka soconaysa magaalada Jigjiga. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Waagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ah ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halka idinka soo jeedinayey anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Warkani ciddii uu dhaafay waxa ay dib uga daawan kartaa barta aanu ku leenahay YouTube oo ah SBC Somali TV iyo sida oo kale Facebook oo ah SBC Somali TV. Tan iyo intaanu ku kulmi doono warkan warka xiga, anigii dhammaan bahda SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.